Sharciga naafada meesha yare sharciga naafada qaranka ay waxaan horta hay'adda sharciga naafada Soomaaliyeed ayay ku fiican tahay. Horta halkaas naafada qaranka laga saaro naafada Soomaaliyeed macnaha loo daayo, laakiin waxaan u gelayaa farqooyinkan ka hadalnay. Kow, farqada labaad ma aqaan maalintii inay ay noqdaysteen, haddana waa ku celinaynaa. Qodobka labaad farqadiisa afaraad xarafka ba, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa leh hagidda siyaasadeed iyo hay'adda dadka naafada ah. Maalintii akhrinta koowaad uu maraayana si fiican oo cad ayay xildhibaanada uga doodeen in hay'addan la dhisaayo hadday tahay wakaalad ka mid noqonaysa wasaaradda xuquuqul insaanka ay noqonaysana waa arrin kale wey. Haddii la rabo in la waafajiyo dastuurka sida hay'adaha madaxa bannaan oo dastuurka dhigaayo qodobka 151aad guddiyada madaxa bannaan marka la dhisaayo, oo hadda loo baahan yahay isla guddigii madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Marka in hay'addan haddaad daba fiirisid xarafka ta oo farqada qodobka labaad la ah, hay'addu waxay u madax bannaan tahay howlaheeda shaqo. Ya halkaas waxaa uga jira contradiction, macnaha wax isqabanayo. Mar waxaa leeyahay wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqul insaanka ayaa leh hagidda siyaasadeed hay'adda dadka naafada ah, haddana xaafadda taa waxay leedahay hay'addu waxay u madax bannaan tahay howlaheeda shaqo. Horta marka taas in ma taqaannaa waxay akhrinta labaad guddiga isagoo mahadsan in maalintiina si cad ayay xildhibaanada inta badan waxaa looga dooday inay hadday muhiim tahay hay'addan dadka naafada ah oo naga intooda badan laga codsadeen kulan badan la qaadana inay jecel yihiin noqoto hay'ad madax bannaan oo guddi iyaga isdoortaan ay yeeshaan. Marka in arrintan aad loo waafajiyo, sababta waxay tahay haddii ay wakaaladda ka mid noqonayso wasaaradda xuquuqul insaanka ay noqonayso arrin kale weeye. Hadda sharciga ku doodana waxaa waa sharciga dhisitaanka hay'addan naafada ah. Marka taas mid weeye. Midda kale, haddii aad fiirisid xildhibaan Faaraxna waa ka hadlay dastuurkeena qodobka 11aad ayaa ka hadlaya sinaanta. Sinaanta waxaa weeye qof kasta muwaadin inuu siman yahay oo sharcigu siman yahay. Dadka naafada ay tahay dadka kale ma ku samayn karaan heebsooc kuma samayn karaan. Qofka naafada ay tahay isagu qofka kale kuma samayn karo, maxaa la yidhahdaa, heebsooc kuma samayn karo. Marka waxaan dhihi lahaa sidii hore ay ku qoray markii qodobkaas meesha leeyahay waxaan meesha ka saaraynaa qodobka 10aad farqadiisa labaad ee sheegaysa in shaqaalaha naafadu yahay mid tartan furan, in lagu soo celiyo middaas oo ay noqon karo shaqaalaha dadka naafada ah waxa uu imaanaya dadka naafada oo keliya. Marka taasna waxa weye ma taqaannaa wax maskaxdeena ay qaadan karta maaha. Haddana naafadii dad badan waxaa jira naafa ah oo ilmaha mar ku dhashay waxaa la yidhahdaa Down syndrome, ani ma aqaan Soomaali waxa lagu dhaho, ilmaha caqliga xoogaa yaryahay markay dhashaan, dadka autismka qaba oo maaragta iyaga noocaas oo kale. Naafada haddaan u qaadana keliya qof illa iyo qof gacan go'an iyo qof la go'an, taas keliya naafo maaha, naafadu way badan tahay. Marka waxaa aad iyo aad kulley jeclaan doonaa akhrin saddexaad intaan aysan gelin ka hor in guddigu uu runtii aad ula dhegaysto dooda xildhibaanada oo la qoro oo la noodgaraysto noqdaysto. Sababta waxay tahay arrintan waxaan ka hadalnay ma taqaannaa maalintii koowaad markii aan imaanaynay akhrinta koowaad ayaa xildhibaanadu fikir fiican oo fara badan ku soo kordhiyeen. Marka fikirkaas waxaan dhihi lahaa in hay'addan hadday tahay hay'ad madax bannaanna lagu soo caddeeyo, hadday tahay sida hadda ay sheegaysa in wasaaradda haweenka ay la yeelanaysa hagideeda siyaasadeedna, haddana dee in haddana hay'addu waxay u madax bannaan tahay howlaheeda shaqo, in arrintaas la iswaafajiyo. Midda kale, xubnaha shanta qofa oo ka imaanaya meeshii waatana guddiga waxay ka soo dhigeen, waatana guddiga fulin oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayo guud iyo laba xubnood oo wadar ahaan shan xubnood ah tirada guud ee hoggaanka sare. Waxaana soo jeedinaynaa in shanta xubnood ee hoggaanka hay'addu hoggaanka ay naafo noqdaan naafo. Waxaaba wasaaradda soo jeedisa ayaa lagala qurxooneedba. Haddaa fiirsid wasaaradda waxay guddiga fulin oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayo guud iyo laba xubnood oo laba xubnood, wadar ahaan shan xubnood, saddex ka mid ah Waa inay yihiin naafo. Hadda waxay yidhaahdeen dhammaan dadkii oo hagi lahaa oo hay-addan ka shaqayn lahaa inay noqdaan dad wada naafa ah. Marka hay-adda naafada haddaan rabno inaan sharciga waa loo siman yahay, annagu waxaana dhammaanteen sida baarlamaanka maalintii looga hadlayna waa looga wada hadlay, laakiin waa inay noqotaa sida qodobka 11aad, 111aad ee dastuurka, sida hay-adaha macnaha guddiyada madax bannaan la dhisaayo, in qodobka la waafajiyo, qodobka hay-adda xuquuqul insaanka la waafajiyo, oo dad karti leh oo lagu soo ma taqaannaa lagu soo xusho aqoontooda iyo kartidooda iyagoo xitaa naafo ah. Laakiin in ma taqaannaa hay-adda aysan noqon hay-ad mataqaana, waxaan rabaa inay wixii shaqaynayaan oo shacabka iyo hay-adda ay noqoto hay-ad mustaqbal leh. Marka taas waxaan dhihi lahaa horta in maaragtay haddii la fiiriyo awa doorkii baarlamaanka, awa baarlamaanku isaga ayaa shalay isaga ayaa korjoogteynta iska leh, korjoogteynta isagaa iska leh. Intee ku tuurinaa marka annaga macnaha marka hadda intay wasaaraddii hagiddii siyaasadeed yeelato, yaa loo soo noqonaya haddii wax ka halaaba, yaa ku xisaabtamaya? Marka haddii qeyb wasaaradda ka noqonayso, arrin kale weeye. Marka waxaan jeclaan lahaa guddigu inuu runtii waqti badan geliyo oo dib lasugu noqdo oo dib loo fiiriyo si ma taqaannaa sharcigan muhiimka ah oo maanta akhrinta salaad maraayo oo ma taqaannaa laguna simo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.